Dowladda Ethiopia dalka iyo dowladda Somaliland waxay ku heshiiyeen, kow, inay dowladda Ethiopia hesho dhul kira ah oo muddo laga heshiiyey oo cabarkiisa laga heshiiyo oo sharciga caalamka ee lagu kala kiraystay dhulalka iyo saldhigyada adduunka loo maro. Haddaa heshiis la galay muxuu yahay? Heshiis miyaa la galay? Haa, heshiis waa la galay. Oo muxuu yahay heshiiska la galay? Haddaa dee heshiiska la galay waa mid loo marayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii ogol yahay dastuurku ayaa la marayaa, wixii dastuurku reebayna waa la reebayaa. Tallaabooyinka loo qaadayna dastuurka loo maraya heshiiska. Saldhigga heshiisku waa kaa. Dowladda Etoobiya iyo Somaliland waa shireen madaxdoodu, waxay isu sheegteen dana nin waliba ugu baahan yahay inuu dana wax kala qabto. Dabeetana waxaa la heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey markii labada danood ee labada dal mid waliba dantiisii uu ka dhex arkay heshiiska. Intaa hore u sheegay, Etoobiya waxay doondoonaysaa 20 ku dhawaad sano u dambeeyey inay ciidamadeeda badda meel ay dejo hesho. Somaliland dhowr iyo 30 sano waxay u dagaalamaysaa, u halgamaysaa inay qaarnimadeeda dowladda koowaad ee Somaliland ictiraafta ay raadiso. Etoobiyada maanta la sheegay oo ka mid ah iyo nin wal oo iyo dowladooda Somaliland ay tiraahdo ictiraafkayga xaq baanu inay garseeda sheegataa. Madaxweynaha kii ugu horreeyey ilaa maanta kaa jooga, nin walba waxaa lagu yidhahdaa wixiinu waa gar, goorigoosad ma tihidin, sharcigiinu wuu dhan yahay, laakiin dee annagu dowladda arrintaa u baranaysa ku dhawaaqi karaysa ee kow noqonaysa ma nihine, ka labaad baynu noqonaynaa. Dowlad waliba ereygaasa odhanaysa. Dowladda ugu adag ee ereygaa odhanaysana waxay dowladda Etoobiya ee maanta laga soo galay heshiiska. Somaliland maxay heshiiska ka gelay, maxay ka helaysaa? Heshiiska qodobkiisa labaad wuxuu leeyahay dowladda Etoobiya dalka iyo dowladda Somaliland waxay ku heshiiyeen, kow, inay dowladda Etoobiya hesho dhul kira ah oo muddo laga heshiiyey oo cabarkiisa laga heshiiyo oo sharciga caalamka ee lagu kala kiraystay dhulalka iyo saldhigyada adduunka loo maro. Marka ay taa Somaliland ay taa ogolaato, Itoobiyana waxay ogolaanaysaa isla markaa dowladda Etoobiya inay ogolaatay oo ay ictiraafto oo ay aqoonsiga Somaliland dowladda koobaad ee caalamka ay noqoto ayay iyana heshiiskaa saxeexaysaa ay ku gelaysaa. Labadaana isku goob baa lagu kala wareegaya, heshiiskaas la gelaya. Halka marka la dhammeeyo sharciyadda dalka loo maro ee ta dastuurkeena iyo xeerarkeena loo dhammeeyo, ta caalamkana la waafajiyo, kirada dhulkaasi iyo wakhtigaasi ayay dowladda Itoobiyana caalamiyan u keenaysaa, fagaarada ugu dhawaaqaysaa inay ictiraaftay qaranka Somaliland oo xor ah. Somaliland maxay ka faa'iidaysaa Somaliland ictiraafka Etoobiya keligeed? Somaliland waxay u baahan tahay in dowladaha caalamka inta u badan laga helo oo ogolaata, isku raacda General Assembly inuu ogolaado inay Somaliland la soo noqotay xorriyadeedii 1926-kii Juun inay la soo noqotay oo loo ictiraafo. Waxay ku qoran tahay in General Assemblyga la geeyo. Waa tallaabadii u horreysay oo la filayo inay si xawliya loogu gaaro in General Assemblygu aqoonsado Somaliland xorriyadeedii ay gooni haystay maamulkeedii 33-ka sano. Maxaa dhibaato ahee Somaliland kaga iman karaa heshiiska? Maxaa dhibaato ee kaga iman karaa? Dadkan waxaa la dhacsiiyey, war ma dhulkeedii baynu ku soo daynaa Etoobiyaan iyo Oromada faraha badan oo ina jeedaysa oo inaga xoogeen? Waa ninku xaguu inoo kaxeeyey? Meelu yaraacaasi jirin af Soomaaliga inta waan soo dhameyn maanta ka fikiraynin. Waxaan ii sheegayaa Etoobiya populationka ku nool ee qoomiyaha badana, qoomiyadda ugu badan waa Oromada, ta ku xigtaana waa Axmaarada. Qoomiyadda saddexaad ee Etoobiya ugu faraha badan waa Soomaali. Soomaali beel yar oo kastaaba Etoobiya ayay degan tahay. Waa meesha ay isugu timaado Soomaali ee aad taladeeda iyo dadkeeda oo dhan iyo ra'yigooda ku urursay.
Ma jiro werwer ah dhul Somaliland leedahay in ay Etoobiya xoog ku qaadayso. Su-aal baan isweydiinaya: ninka taa dadka ku wareegayo, maanta yaa ka hor jooga Somaliland iyo Soomaaliya xamarba Etoobiya haddii ay xooga ku qabsanayso? Niyadda ka hor joogta ee halkan laga haya waa kuwa sharciga adduunkaa ka hor jooga, kaasaanu ku xiraya saldhiggan odayaa booy. Xasan Sheekh wuxuu ku soo ururiyey hadalkiisa iyo dowladdiisa iyo wixii iska daba hadloo dhami waxay ahayd in annagana la soo maro Somaliland iyo Soomaaliya 33 sanood laba dowladood oo kala gaara oo kala madax bannaan bahay, sharci ahaan iyo practical ahaanba iyo xaqiiq ahaanba. Xaqiiq ahaan waa arkaysaana Somaliland way ka madax banaanay Soomaaliya, laakiin sharci ahaan say uga madax banaaneen baan eegay. Midowgii lagu midoobay 26-kii Juun 60-kii wuxuu dumay markay dowladdii midnimada lagu heshiiyey ay duntay. Gobollada Somaliland oo dhan dadka dega ee markaa xil u hayay, mid diimeed, mid qabeed, mid siyaasi, mid dhaqaale, shirkii Burcaa la isugu yimid, iyadoo oo Burco iyo Hargeysa iyo Somaliland inta ay duunsantahay dhulka taallo oo guri lagu shabaabo uu ku yar yahay ama meel isku wada diyaarada shifo, ayaa suldaan, boqor, sheekh, aqoon-yahan, siyaasi, hebel oo dhan la yaqaanay ee Somaliland Burco ku kulmeen iyagoo raalliya oo aan cidna qasbaynin oo isu baahday oo sida geela soo olaaya oo yidhahdeen: "Maxaynu yeelnaa inaga duudatay 60-kii?" Go-aankii loo gaaray waa la oogaya, qoraalkiisa iyo saxiixiisana waa la hayaa. Halkaasaa lagu heshiiyey aynu xorriyaddeena 26-kii soo ceshano, dowlad ka gaara dowladda Soomaaliyana aynu dhisanno, aynu noqono laba qaranoo walaaqa. Halkaa waxaa ku xalaalay sharciyadda Somaliland maanta ay ku dhisan tahay iyadoo qarana ay kaga madax bannaan tahay Soomaaliya. Ninka beeninaya ha yimaado, heshiis buu caalamku galaa. Ha ii keeno nin kale qarnimadaasi sharciya Somaliland uga madax bannaana, ha ii keeno miisaan intaa lee Burco lagu qabtay Somaliland u dhammayd oo lamida ama u dhow ama xeer baarlamaan oy Soomaaliya iyo Somaliland ku heshiiyeen 1960 60-kii oo yaalla oo dhaxalgala oo lagu heshiiyey. Ninka hayaa ha keeno, waxay igula murma sharciyadda. Inta Soomaalida afsoona ku heshay aad ii maqal meel kasta joogo. Muxuu ahaa midnimadii? Maxuu ahaa habeenkii la saaraya calanka ee 1-dii Julaay ayaga xuriyadda qaadanayeen? Waxaa joogay qaranka Somaliland oo xola oo caalamka dhowr iyo 30 aqoonsan yihiin oo jimciyadda qurumaha ka dhaxaysa loo sii aqoonsan yahay baa joogay. Iyagu may qaadanin xorriyad u gaar, waxay ka xoreeyeen dowladda Talyaaniga, waxaana la midoobeen Somaliland oo markaa qarankii madax banaan ee jiraya. Somaliland baa noqotay bartenar hoos kadib loo yimiyo meesha lagu midoobay lahaa. Sidaasaa lagu hirgeliyay, lama saxiixin heshiiskii actkii laga qoray baarlamaankii Somaliland ee lagu qoray maxkamadda dastuuri, maxkamaddaa sare maanta halkay tahay ee loo gudbiyey, kamay soo jawaabin. Habeenkii waxaa lagu dhawaaqay xaaladda oo degdeg u ahayd marka looga eego iyaga oo kala daadsanaa. Waxaa lagu heshay keliya in madaxweyne kumeelgaara sanada la doorto. Si kaa loo doortana baarlamaanka markuu isu yimid waxay ku yidhaahdeen qoladaasoo fara baday markaa iyo oo sababtay u bidaanayaan aan heshiis laga gaadhin oo laga wada hadal. Waxay yidhahdeen: "Haddaynu isu timid maanta Somaliland, haddaynu isu nimid oo awalanaynu sharafteen oo shuruud la-aan noogu timaadeen oo idinkoo qodobkii dowladnimo laga hor qaataana sharafteen, haddaynu baarlamaankii nahay oo aanu isu nimid, waxaanu garannay inaad idinku inoo guddoomisaan shirka, idinkaa baarlamaankiina hore soo guddoomaya hamiiska." Sidaasaa ina Diir Qalaad loogu dhiibay inuu guddoomiyo shirkii ugu horreeyey ee baarlamaan isu yimaado. Adaacadda oo kooyahana waxaa noqotaa kumeelgaarka madaxweynaha inuu noqdo. Sidaasaa 12-kii habeenimo loogu dhaariyey madaxweyne kumeelgaara ninka la yidhaahdo Aadan Cadde. Baarlamaanka guddoominayay ee loo dhiibay waxaa hogaaminayay Maxamed Diir Qalaad. Lagama wada hadal axdigii lagu midoobiyey shuruudihii.
Sirat Heights waa guri ka kooban afar qol iyo fadhi, jiko iyo qolka shaqaalaha ama servant quarter-ka.
Waxa uu ku yaalaa xaafadda Kileleshwa ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa uu u jiraa 3 daqiiqo masjidka Daarul Arqam. Waxa uu leeyahay saddex dabaq oo baakinka gawaarida ah, hal dabaq oo service ah sida swimming poolka carruurta iyo ka dadka waaweyn, gymka ragga iyo dumarka, sauna loogu talagalay ragga iyo dumarka, meel ay carruurta ku ciyaaraan, dugsi quraan, qol fadhi ah oo TV leh dadka degan gurigana loogu talagalay, iyo coffee shopkii oo aan meesha ka marnayn. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, la xiriir lambarada iyo ciwaanada ku qoran shaashadda.